Soo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday ciidamada dagaalka kula jiro Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Masaajid Cali Guduud iyo Nuur Duugle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha oo ugu baaqay ciidamada in ay dardargeliyaan dagaaladaasi ka dhanka Al-Shabaab, iyada oo uu ballan qaaday in dhowaan kooxda laga xorayn doono guud ahaan Soomaaliya. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibtay ciidanka xoogga dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxdaasi ee ka soconayo gobollada Soomaaliya oo dib mar kale u bilowday. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday mar kale furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ka soconayaan dagaal xooggan oo ciidanka oo kaashanayo dadka deegaanka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisa waxa uu ka bilaabay deegaanka Nuur Dugle ee Hirshabeelle ka tirsan, kana mida gobolka ciidamada xoogga dalka iyo shacabka oo iska kaashanayo ay ku xoreeyeen Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada xoogga dalka iyo shacabka ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan Nuur Dugle iyo deegaanada ku xeeran, waxa uu ku ammaanay guulaha ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale ku dhiirigeliyey inay sii wadaan halgankooda nafuurnimada leh inta Soomaaliya oo dhan laga xoraynayo argagixisada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixin laga siiyey xaaladaha bulsho ee ka jira guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tilmaamay inaan la aqbali karin in wiil ama gabar Soomaaliyeed lagu waayo dagaal aan ahayn kan argagixisada, waxaana uu ku booriyey inay adkeeyaan walaalnimada iyo wadajirka, islamarkaasina ay meel uga soo wada jeestaan khawaariijta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu adkeeyey in dowladda ay sii wadi doonto dagaalka inta khawaariijta ay ku harsan tahay meel ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu intaasi sii raaciyey in adeegyada dowladnimada la gaarsiin doono degmooyin iyo deegaanada lagu xoreeyey Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale socdaalkiisa waxa uu ku tegey deegaanka Masaajid Cali Guduud ee isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa ahaa inuu dardargeliyo howlgallada gobolka looga sifaynayo kooxda Al-Shabaab, waxaana uu dhiirigelinayay ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jiro kooxdaasi. Madaxweynaha oo booqday saraakiisha hogaaminayso ciidamada ee guulaha ka soo hoyey dagaalka Al-Shabaab ayaa adkeeyey in loo guntado ciribtirka argagixisada iyada oo laga duulayo qorshaha dalka looga saarayo Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada u sheegay inuu mar walba uga mahadcelinayo sida nafuurnimada leh ee kooxdaasi dagaalka xooggan oo lagu jebiyey ay ula galeen. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa tilmaamay in deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada kale ee lagu xoreeyey Al-Shabaab si deg dega loo gaarsiinayo adeegyada aasaasiga sida saldhigga booliiska, xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka.
Dhibka lagala kulmay iyo inta Masaajid Cali Gaduud, Masaajid Cali Guduud, Masaajid Cali Guduud ahay waa ognahay, aadaan ula soconnaa. Habeenay maalin shaashadda kor fadhi haye, meel hebel baabuuraa lagu qarxi, meel hebel goor waa soo galeen magaalada dhexdeedana, guryaha dhexdooda wixii ay ka qoteen mugii magaalada laga raacdeeyey waa aragnay. Meel kasta miina geli, xagga bug, xagga bug, xagga bug, waa aragnay. Qof caadi ah waxaas uma bareeri karin, adikaa u bareerteen. Sharafteedii iyo karaamadeedii iyo maanta waa leedihiin, Soomaalina waa leedahay. Maanta adduunyada Soomaaliya waa faanay, waxay ku faanaysana waa hawsha aad adikaad qabateen oo dhiiggiinna aad u hurteen. Saaxiibba aad jeceshihiin, kugu fasal ahay, kugu training, kugu tababar ahay, ka tirsanahay ururkaada, horintaada, kooxdaada, unugaaga yaa meeshaan aad ama iyo meelo kale dagaalka nimankan lagula jiro lagu waayey. Laakiin wax ka qiimo badan oo lagu waayi lahaaye ma jirto. Waa dhimo lahaayeen, ma noolaa lahayn. Wakhtigoodii intaas ku ekaay intii dhimatay sariirtiisuu ku kor dhima lahaa meel kale haddaanu kugu dhiman xataa.
Laakiin meel sharaf leh oo karaamo leh oo magaciisa Ilaahay idinkiis la xisi doono intaba ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed uu jiro, dowlad Soomaaliyeedna calankeeda ay bagbag leedahay haddii aan la yidhahdo yuu ku dhintay. Shahiidka runtaa ee shahiidayna waa kaas waay. Waxay diintu nafartay ee hala difaaca ayna tiri yaan u taagannahay. Sharafta, karaamada, ciziga bini aadam qofku leeyahay, diintiisa, waxa Ilaahay ay ogol yahay in loo dhinto waay. Ilaahay ma ogola in qofi soo baxo, 100 qof intuu isku dhex qarxiyo ou 50 qofoodoo ka mida dilo, 50-ka kalena ou dhaawaco. Ilaahay ma ogola, raalli kama aha. Saasaana dad ku dhintow hayaan maanta, khayrkiin ah, Soomaali ah, jiilkii iyo da'diinni ah. Nimankan shayaadiinta ah ayaana saas u sabab ah oo maskaxdii ayay ka qaadeen, ka xadeen caqligii iyo maskaxdii ay ka xadeen. Caqliga iyo maskaxda bini aadamkana aadaa loo xadi karaa. Maskaxdooda dhinacii loo xada maana, adikan dhinac kala tiin ay aade. Ummadda aad ka dhalateen ee aad leedihiin iyo dalka aad u dhalateen aad leedihiin iyo dadkiisu iyo diintooda iyo dowladdoodu inay sharaf yeelato, ay karaamo yeelato, ay magac yeelato. Marka dalkan waddadii uu ku gaari lahaay sharafta iyo karaamada ummadaha adduunka o dhan ay leeyihiin ayaad ku waddaan. Shacabka Soomaaliyeedna waa aragteen, waa idinku garab taagan yahay. Waxa aad samaynaysaan haddaanay sax ahaa lahayn, shacabku idima garab istaagi lahayn, idinlamana dhiman lahayn. Laakiin maanta weli in badanoo ka mid ah cabsidii ay nimankan dhowr iyo tobanka sano, 15-ka sano ay ku soo hayeen ayaa dad badan weli ku dambayso. Waa hubaa meeshaan markaad ka dhaqaaqdaan, Ilaahay idinkiis, oo the next target aad gaartaan, dad badan inay soo bixi doonaan. Dadkii magaaladan jooga in badanoo ka mid ah maxay u soo noqolayiin? Waa cabsi adduunyo un moga. Hooyo ilma dhashay oo laga yaaba inay geed hoostiisa ama cid kale ay dulsaar ku tahay, gurigeedii inay timaado ay ku noolaato waa jeclaa lahayd. Cabsidaasna annagaa ka saarayn, waa ka baxe. Shabaab mugow ka quusto Masaajid Cali Guduud iyo maxaanku yidhahdaye dhulka u dhadhow inuu ku soo noqdo oo la arko, markuu ka quusto, dadkaasina quusti waa ka baxayan, rajaa soo gelay, waa soo noqonayaan. Marka dhallinyaro geesiyaashaad tihiin, dalkan waa u dhimateen, waana waxa aad muxuu ahaay dad badan oo taariikhda idinka horreeyey oo meeshaan hadda lagu sii qulqulo oo Xalana laleeyahay. Ninka la yidhaha Xalane Maxamed Cabdullah la dhihi, Maxamed Cabdullah Xalanaa la dhihi jiray. Ninkaa muxuu dhintay? Dabcan tiisiyaa gashay, laakiin inta cadowga xoog soo yeeshay oo raggii muxuu ahay goobtaas dagaal joogay dib loo riixo Soomaalida ahay ayaa meeshay deganaa ayaa calankii oo meesha ka babanayo taagan waa kana hortiina ayaa laga soo cararay. Gadaal hadduu fiiro, calankiia meesha ka taagan, dibuu u noqday. Calankaasi cadowga inta qabsado oo babiyo oo jeexjeexo dhulka inta dhigo oo ku istaagay iyo intaasaa dhibaysu ka dhimanaya. Waa ku noqoyey, calankii uu soo dejiyey, waa ku soo dhaawacmay, asoo ordaaho calankii wadow yimiday, dhaawacii u dhintay, dhaawacii u dhintay. Nin intiinaan inta fadhida u malay maayo Maxamed Cabdulla Xalane. Xalane qofaan maqlin magacaas weli ma jirto, waa maqasheen. Laakiin waa hubaa intiinaan meesha fadhido in yar oo uun de si kale u taqaano ma ogiye, Soomaaliya ku ahay qof taqaana inay jirto idin u malayn maayo. Dhallinyaradiina magaciisina waa kaa meeshaa marayo. Reer hebel daraaddeed looma dhihin, laandheerow ahay looma dhihin, reer ugaasow ahay looma dhihin, maxaanku wax kale looma dhihin. Intaas qadiyadda kooska uu u dhintay, qadiyadda uu u dhintay awgeed ayuu ku mutay in magacaas loo bixiyo. Xeeradaa lagu magacaabay oo Xalana la dhihi jiray, Botika la dhihi jiray, Talyaaniga ku magacaanaa jirtay. Botika inta laga fujaa la yidhi meeshaan Xalana la yidhaha, Xalana loo bixiyey. Ilaa hadda haddii wax kale iyo cid kale ay degta xataa weli Xalana waay magacii ka mid. Marka waxaan rabnaa, muxuu ahaay, qofku uma noola inuu wax cuno iyo inuu joogo inuu beesa yeesho bis. Qofku inuu magac iyo karaamo iyo sharaf ummadda dhexdeeda uu ku yeesho waayo wuxuu u joogaa. Guud ahaan magacaas Soomaaliya waa ka dhunsan yahay, waa ka maqan yahay. Magacii Soomaaliya soo celiseen, kii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda soo celiseen, Kenya soo celiseen, waana idinkaga mahad celinaynaa. Malihin waajibkoodii u ahaayee mahad iyo bogaadin iyo waxaad mudantihiin iyo abaalmarin intaba. Dowladdiinna iyo dad iyo tabarteedu waa yar tahay. Waxaa laga yaabaa qalabkaa u baahneedeen xataa inaad idiin heli karin.
1, 2, 3.
Maasha Allah, guulista.
Qalabkaa u baahneedeen xataa maanta dowladdu oo dhammaystiran inaanay idiin heli karaan laga yaabaa.
Dhinaca kale, maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa saacadihii ugu dambeeyey isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud oo dhowaan dagaalo ay ka dhaceen. Laba maleeshiyo oo ka tirsan Al-Shabaab ayaana isku dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Caada Kibir ee gobolka Galgaduud, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka deegaankaas Cabdikariin Axmed Dhegataag. Xubnahan ayaa la xiriiray maamulka deegaanka, waxaana wadahadal dhex maray labada dhinac kadib u suuro gashay in deegaanka la yidhaahdo Dhisaaq Shurufle ciidamadii ku sugnaa ay isu dhiibaan, iyada oo la baaray kadibna lagu wareejiyey maamulka. Xubnahan ayaa ka mid noqonaya dhallinyarada ka tirsan Shabaabka ee bilaabay inay ka baxaan kooxdaasi oo ciidamada isku soo dhiibaan, dibna ugu soo laabtaan deegaanadoodii, iyadoo dowladda ay ku dhiirigelisay inay ka soo baxaan kooxdaasi oo la cafin doono. Arrintan ayaa imanaysaa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado socdaal uu ku dhiirigelinayo xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.